Dowladda Somaliland ayaa ka jawaabtay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka intaba inay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarkii bini'aadnimada ee ka dhexaysa Somaliland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey in go'aankaasi aanu khuseyn Somaliland, islamarkaasina ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqaynayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan. Dowladda Somaliland waxay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom inuu muddadu joogay xafiiska uu dadaal xoog la u galay nabadeynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xal raadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aanka ka dhankaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu ku xeel dheer yahay waxa lagu sabeebey, islamarkaasina uu ka dhalan karo cawaaqib xumo mustaqbalka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.